Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhammaantiin. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, gaar ahaan Qur-aanka lagu sheegay oo 25-ka rasuul ah, siday isugu xigeen iyo tartiibkooda. Waxaa ugu horreeyey Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, waa awalul ambiyaa, waana abulbashar, bini aadamka o dhan aabihiis weeye. Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam waa rasuulka labaad weeye xagga rususha, waa rasuulkii ugu horreeyey oo qalin wax ku qora ayuu ahaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa ku xiga, waa rasuulkii ugu horreeyey ee Alla bini aadamka usoo diray markii shirkiga ay ku dhaceen kadib. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam oo ree Caad loo soo diray. Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam oo reer Thamuud loo soo diray. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo loo soo diray qoomkiisii oo Ciraaq joogay. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam oo isagana xilligii Nebi Ibraahim noolaa, oo isagana qoomkiisii oo meesha la Saduum ku noolaa loo soo diray. Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam waa Ismaaciil ibnu Ibraahim, isaguna Maka ayuu deganaa, Kacbada ayuu aabihii la dhisay. Nabiyullaahi Isxaaq calayhi salaam isaguna waa ina Ibraahim, Filistiin ayuu ku noolaa. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam waa Yacquub ibnu Isxaaq, isaga sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Israa'iil. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq, isagana waxaa loo diray Masar. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam isna waxaa loo soo diray qoomkiisa oo reer Madyan ku noolaa, asxaabul Aykan waa loo yaqaanaa. Ayuub calayhi salaam ayaa ku xigay, waa rasuulka 13aad. Qur-aanka in badan wuxuu soo qaataa imtixaanaadkii Alla uu mariyey subxaana wa tacaala, xanuunadii ku dhacayay, siduu u sabray. Dulkifli ayaa ku xiga, waa rasuulka 14aad calayhi salaam. Yunus, Nabiyullahi Yunus calayhi salaam oo isagana qoomkiisii oo Ninawa meesha la yirahdo Ciraaq ku taala ayaa loo soo diray. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo isagana loo soo diray reer Bani Israa'iil iyo Fircawnba. Nabiyullaahi Haruun calayhi salaam oo lala soo diray Nabiyullaahi Muusa. 18 waa Nabiyullaahi Daa-uud calayhi salaam oo isaguna reer Bani Israa'iil baa loo soo diray. 19 waa Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam, Suleymaan ibnu Daa-uud. Nabiyullaahi Ilyaas calayhi salaam isagana reer Bani Israa'iil ayaa loo soo diray, waa rasuulka 20aad. Rasuulka 21aad waa Alyasac calayhi salaam oo isaguna Ilyaas ka dambeeyey. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam isaguna waa ambiyadii iyo rusushii loo soo diray reer Bani Israa'iil. Nabiyullaahi Yaxya waa rasuulka 23aad, waa Yaxya ibnu Zakariya. Rasuulka 24aad waa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam, waa Ciise ibnu Maryam oo reer Bani Israa'iil loo soo diray. Reer Bani Israiil rusushii laga soo dirayeyna rasuulkii ugu dambeeyey ahaa. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo khaatamul ambiyaa, kii ambiyada lagu khatimay iyo mursaliintaba ah, oo isaga loo soo diray caalamka oo dhan ayuu Alla usoo diray. 25-ka rasuul iyo sidaas ayay u kala horeeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.